Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaamo meel walbo aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac oo badanaa aad kala socotaan Machadka Nabadda iyo Bulshada, barnaamijyada halkaan aan kasii dayno. Laakiin maanta waxaan rabaa inaan wax yar kale idin tuso. Hawl ayaan ka qabanayaa guriga, laakiin hawshaa intaana gelin waxaan rabaa inaan idiin sharxo funaanadan. Waxa weeye funaanadan funaanad ay ku qoran tahay magaca ururka booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Minneapolis. Mar hore oo aan halkaa tegay ayaan ka soo gatay dhowr xabo. Mid anaa soo gatay, mid wiilkayga, mid dad kale, inaan yacni taageero waxoodana faafiyo oo waxa dadkeennu ay yihiin iyo waxay gaareen iyo aan maaragtay faafiyo. Maalintaa halkaa tagnay xaflad bay kula hayeen Soomaalida magaaladaa degan. Waxay ahayd maalintii 1da Luulio. Dhul dhan baa loo xiray. Waxaa la sameeyey boorar waaweyn oo halkaa lagu dhajiyey iyo stage weyn oo ay dad ka heesayeen. Kambaniyaasha ugu waaweyn Maraykan, Amazon iyo kuwa la midka ah, ayaa runtii ku xayeysiisanaya alaabtooda oo xafladaasna taageeray. Oo maxaan taa uga jeedaa? Taa waxaan uga jeedaa wax kasta oo ay dadkeenu samaystaan waa inaynu weyneyno oo buunbuunino oo qiimo u yeelno. Maalinta xafladda aan tegay maqaal baan ka qoray oo Daily Juba, wargeysa, maxaan ku yidhahdaa, website la oran jiro, aan u malaynaya hadda inuu xirmay, lagu daabacay oo arrintaa aan kaga sheekeeyo runtii iyo farxaddii ay lahayd iyo wixii ay ahayd. Waxaan taa uga jeedaa marka wax kastoo dadkiinu sameeyaan waa inaad weynaysaan, waa inaad fidisaan. Haddaad Minneapolis tagtay oo magaalo kale ka timid oo Maraykanka ama Canada ama Yurub ama Soomaaliya, waxyaabaha kusoo jiito dadkaagu sameeyaan qaad, meesha aad geysay gee, carruurtaada tus, uga sheekee. Waxay gelinaysaa qab iyo dadnimay gelinaysaa, inay wax leeyihiin bay muujinaysaa. Waxaa kaloo taa weliya, haddaad Soomaaliya tagtaan, waxyaabaha waddankiinu sameeyey, dadkiinu sameeyeen, farsamooyinkooda magaciisii soo qaada, meelahaad joogtaan keena, carruurtiina iyo guryihiina u keena, ku sharxa, u muujiya dadkiinu inay wax leeyihiin. Dadaan muujin waxay leeyihiin, walaalayaal, wax weeye meel ma gaarayaan. Carruurteennana ma siinayno ama uma muujinayno inay wax ay leeyihiin iyo waxay ku faanaan leeyihiin. Wax iska qaawan markasta, waxaan waxba la danaynayn, waxaan waxba laga soo qaadayn, runtii waa dhibaato. Waa in baraarugudin gala Soomaaliya sida ummadaha kaloo kale. Taa markii laga yimaado, maanta waxaan rabaa inaan guriga xoogaa shaqooyin yar ka qabto. Halkan ayaa iga dildilaacday, waxaan rabaa marka inaan hagaajiyo. Anigu farsamo yaqaan maahay, laakiin waxaan qabaa waxyaabaha yaryar oo kale inaan qaban karo. Waxaadna gelaysaa YouTube oo kale ayaad ka fiirsanaysaa. Haddii wax kaa halaabaan waad eegaysaa, dhowr video oo kala duwan baad daawanaysaa, waxa sida loo qabanaya kuu sheegaya. Marka waxaan u jeedaa inaan ku baraarujiyo ragga Soomaaliyeed inay gacmaha wax ka qabtaan, gacmahooda inay isticmaalaan. Soomaaliya oo boqolkiiba shaqo la'aantu ay tahay 60 iyo 70 iyo baad waxaad arkaysaa guryihii Sri Lanka iyo Ethiopian iyo Bakistan inoo dhisaya iyo Kenyaan. Aad baad u xumaanaysaa, raggeennina geedahay fadhiyaan. Dadnimo maaha waxaas. Ninka Soomaaliyeed waa inuu barto inuu gacmaha wax ka qabto, inuu kaco, inuu dhidido. Raganimadu saasay ku jirtaa. Waxaan taa uga jeedaa marka in la dhiirigeliyo waxqabadka oo nin walba wuxuu qabto aynu ku faano, oo ninkii aan wax qabanoo, ma garanaysaa, wahsada ama leysiya runtii la ceebeeyo, la diido, sharaftu in la muujiyo inay shaqada ku jirto. Waxaan aad iyo aad u jeclaystaa markaan arko ninka la yidhaahdo Mahad Cabdulle oo badanaa cuntooyinka kariya oo tusa. Yacni waa dadnimo, cunto wanaagsan oo qiimo leh oo laga yaabo inay raqiis tahay buu reerkiisii u karinayaa, laakiin haddana dadkiibuu dhiirigelinaya: war wax qabsada, war idinku kaca. Soomaaliya aynu la dagaalanno hawlnacaybka iyo wahsida iyo, ma garanaysaa, fadhiga faraha badan aynu la dagaalanno. Hadday taa meel inay ma gaarsiinayso. Halkan hawsha marka aan usoo noqdo, hawsha marka hore waxaan samaynayaa waa inaan meesha nadiifiyo. Meesha horta waa inaan nadiifiyo, dhagxaanta iyo waxyaabaha waa inaan ka qaado, ka ururiyo. Waa inaan waxyaabahaasoo dhan ka ururiyo horta. Waxyaabahaas waa inaan ururiyo oo, ma garanaysaa, meeshu ay meel nadiifa noqoto. Haddaan hadda u yeero nin ii hagaaji aan idhaahdo halkaa wax simple saa u ah, waxaa laga yaabaa inuu dhowr boqol oo dollar yidhaahdo, $1000 yidhaahdo. Waa lacag fara badan weeye. Marka taas ma istaahil inaan siiyo, sababto waxa weeye waa waxaan anigu qabsan karo, laakiin waa inay iga timaado aan isdiro oo aan kaco oo aan ogolaado inaan wax yar hawl qabto. Hawl inaan wax yar qabto waa inay iga timaado. Marka waxa Weeye waxaan waa inaan meesha ka bixiyo, ka ururiyo dhammaanteed. Qalab yaroo kalaan haystaa, waan ugu talagalay inay kastoo aynu qabanaynana waa inaynu u hagar baxno sida ugu wanaagsan, waa inaynu u qabanno, waa sida xataa diinteennu ina farayso inaynu wax walba sida ugu wanaagsan u qabanno. Nadiifintii waa dhammaatay hadda. Weye waxaan idin tusayaa marka exactly waxa aan qaban doono. Dukaan baan tegay la yidhaahdo Home Depot, kana iga soo iibiyeen. Markaan tusay, sawir baan ka qaaday waxa iga hadlaysan, waan la tegay, waa tusay. Bahashaasay yidhaahdeen iibso. Waa wax la qasay, inaad qastay inaad biyo ku dartay iyo magaciisii uma baahnid, laakiin keliya waxaad rabtaa meesha intaad ku shubtid inaad ku malaastid, dabadeedna waa qalanaysaa. Waa intaa keliya hawsha. Marka bahashaan furayaa hadda biidni Illaahi tacaalaa, dabadeedna dhulkaan hagaajinaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhoobadaas wey, dhoobadaas marka aan usoo gatay bahashaan raba inaan kula malaaso, ku geliyo meesha ayaan ku shuba, saa ugu shubo. Sala Allahu taariikh bay noqonaysaa ka bacdi.